Guddida nabadgelyada gobolka Sanaag ayaa kulan ay ku yeesheen xarunta maamulka gobolka Sanaag halkaasi go'aamo adag ka soo saaray xaalufinta deegaanka iyo ka ganacsiga cawska xooluhu daaqaan, iyagoo guddiduna halkaasi digniin uga diray dadka ka ganacsada dhuxusha iyo cawska xoolaha. Guddida ayaa si wada jira warbaahinta ugala hadlay xafiiska badhasaabka gobolka Sanaag.
Arrintaa waxaa lagu gaadhay in gacan kulul oo adag lagu qabto, waxaana u xil saaran ciidamada booliiska iyo ciidamada qaranka dhammaantood. Tan labaad waxa weeye, waxaa jira abaaro, dhibaatooyin baa jira. Dureemadii ku hadhay dhulka ayaa la xagaafaya, gawaari baa guraysa, waxay kala geynaysaa dhul ka baxsan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhul Jamhuuriyadda Somaliland ka midaba. Taana waxaa go'aan lagu gaadhay in la joojiyo, waxaana u xil saaran ciidamada, gaar ahaan booliiska. Cidda iibinaysa iyo gaadhiga sida iyo cidda kaawshaa ka shaqaynaysaba in gacanta lagu dhigo, lana horgeeyo hay'adaha sharciga, inay si degdega wixii suuragala ay ka qaban karayaan ay ka qabtaan.
Sugbog Soolgeriyo dadka ku nool ee haddeer dhuxushu taagan tahay, dadka xoola dhaqatada ee dhulka danaynaya ilay warnaga daaya ee hubka la isla hor fadhiyo, ha la joojiyo dhuxusha. Dadka deegaanka ku noolna dhulka mas'uuliyad baa inaga saaran, dowladuna way ka jirtaa. Arrintaasi amarkaas maanta halkan laga sii daayay waxaa ku xigta fulintii iyo ciidamadii baa daba socda. Dadka deegaanka ku noolna waxaa laydinka rabaa ciidamada ku soo bixi doona inaad gacan siisaan oo farta ugu fiiqdaan dilaalka iyo ninka dhuxusha shida iyo ninka raalli ka ah. Waxaan idinka codsanaynaa inamada gaadiidkaa wata, kuwa cawska iibiya, kuwa guraya, Ilaahay risq kala weydiista, laakiin caws dambe oo gobolka laga guraya ma jira maanta, waxba nama dheera. Nabadgelya darro lagama ogola, nin qorisitana lama ogola. Waxaa kaloo aan leenahay muqaadaraadka isna gobolka lagama ogola.
Dhuxushii oo noqotay aafo gobolka aan marnaba ka joogsanayn, tuulo walbana ijin u joogo. Horta waxaanu ogeysiinaynaa ijimadaa tuulooyinka jooga inay la socdaan in la ogyahay, weliba mid walba magaciisoo saddexan la garanayo oo tallaabo laga qaadayo hadda wixii ka dambaysa haddaanay ka waantoobin. Ciddii lagu qabto beri laga bilaabo tallaabo sharciga laga qaadaya, ama gaadhi sida ha noqoto, ama dadka guraya ha noqoto, ama Somaliland ha u iibgeynayeen, ama meel ka baxsan ha u iibgeynayeene, taana tallaabaa laga qaadaya.
Dadkii oo dhan gobolkan uu ku dhowaa eyrid inuu isku soo guuray. Runtii abaar siyaadaa baa jirta. Baaqaa waxaanu soo jeedinaynaa ciddii ay gaadho qusaysaba in wixii laga qaban karo laga qabto. Dabayluhu waa kheyral caadi oo sidooda waa ka badan yihiin.
Sidaa ogtihiin, gobolka Sanaag waxaa imika fara ba'an ku haya dhuxusha iyo dadka gurta. Waxaanu mar labaad adkaynaynaa dadkaa dhuxusha ka ganacsada iyo kuwa wakiilada u ah ee ajanada u ah ee jooga tuulooyinka ku sugan iyo gaadiidka fududeeya, arrintaa in laga waantoobaa baanu u diraynaa marka koowaad. Marka labaad, waxaanu adkaynaynaa oo maanta go'aanka iyagan guddi nabadgelye ahaan uu yahay arrintaa ciddi walboo lagu soo qabto, haddii aanu hore u baacsan jirnay awal dhuxusha iyo kaka ganacsada, waxaa noo weheliye wakiiladana waanu baacsanaynaa, baadhis baanu gelinaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Tallaabo adag oo aanay mahadinna waa laga qaadi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan hambalyo u dirayaa howlgalladii fulinta ahayd ee deegaanada degmooyinka Gar Adag iyo Ceelafweyn ay ka sameeyeen deegaanada Xanig shalay toole ee lagu gubay dhuxusha aadka u firaha badan. Sidoo kale waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba adkeynayaa baaqa ku aadan Soolgaryo, Goof inta ku gadaaman ee xaalufinta aadka ah laga wado, iyadana insha Allah ilgaaraan ku haynaa, tallaabo cadna waa ka qaadayna haddii Ilaahay idmo.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.